Waxaad arkaysaan aad tolahay ma aha dhar, ma aha, waa lacagta dalka Soomaaliyeed. Dad badanoo waxaa jiraan oo nala soo raadiyaan, sariflayaal ah oo nala soo raadiyaan lacagta dildilacsan iyo wixii jeexjeexa. Waa arkaysa saa u talaynaa, daay u habeenayna, waa feereynaa, waa talnaa, waa hagaajinaa. Marka waxa waaye annaga hataa marar qaarkood haddii dildilaac badan iyo wax ay nagu soo haraan xaafadda la geeyo, waa habeeyaa, dhag waa toosiyaa.
Waxa uu dawaarluhu tolayo ma ahan dhar, balse waa lacagtii shilinka Soomaaliga oo ka muuqda rafaad iyo jeexjeex badan. Halkan waxaa si maalinlaha loogu talaa lacagaha jeexjeexan ay sariflayaashu ka diideen dadweynuhu inay qaataan. Balse farsamadan ayay u arkeen xal. Haddaba kunku waa bestiis, maxaa daaray?
Bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Waxaa ahay aniga sarif la ahay, magacay waa Mubarak Sido Isaaq, sarif la ahay. Lacagaha qalaada maxaa la jeeda dadka u kala sarifnaa, doolarka oo kale waxaan u bedelnaa shilin Soomaaliya u bedelnaa, lacagahan lacagaha qalaad oo dhan waa kala bedelnaa. Marka annaga lacagta ugu dhibka badan waxaa waye lacagtan shilin Soomaaliga ah, way jeexan tahay, caqabado badan anaga haysato. Marka caqabadahaas oon dadka kala kulanno, inta badan dadka nagama qaataan lacaga jeexjeexan. Marka sidaas awgeed wiil yar oo TikTok isticmaalaya waxaan arkay oo xarqaan tolaya oo lacaga tolaya aan arkay. Marka wiilkii aan soo tixraacay, waa u imaaday, waan u keenay lacagtii. Wuxuu ku talaa wadun u eg ku talaa, haddana feeruu sii marinaa, wuu qurxinaa lacagtii oo quruxsan oo maasha Allah ah, iyadoo waxay haddeer lacago badan aan u keeno oo u habeeyey aan lacagahaas. Marka sidaas aan ku wadnaa. Marka hadda caqabada aan kala kulanno waxaa waye lacagaha jeexjeexan oo kale, dadka isla markiiba kugu celinaya, intaasoo lacagaa lagu soo celinaa. Marka annagana waxaa laga yaabaa halkii dollar inaan 2000 iyo kun shilin aan ka faa'iidno. Marka kunkii iyo labadii kun ood faa'iidi leed hadday jeexan yihiin, cid kaama qaadanayso. Caqabadaas aan haysta. Marka hore bulshada waxaan u dirayaa, maxaa la dhihi jiray, lacaga horta in lacag lasoo saaro waddankan waqti hore u dambeysay. Bulshada inay isu dulqaataan lacagaha jeexan, nin walba haddii uu heli karo inuu toosho, hadduu heli karo inuu, maxaa la dhihi jiray, koola saarto lacagahaas uu isku ceshto, ileen lacag kale ma hayno.
Fursad ayaa ka abuurantay halkan oo ay ku wada shaqayn karaan sariflayaasha iyo dhalinta ku shaqaysata xirfadda dawaarlnimada amba xarqaanka. Haddaba sidee ayay u saameysay ayaguna arrinkan cajiibka ah?
Lacagta waxaan ogaaday inaad toli karo mar anigoo gaari soo saaran lacagta aawatay, lacag badan oo dildilacsanaa ku jirtay. Qaarkii ku fiicnaayaa siiyey, qaarkii kaleento ii hareeyay jeebkaa soo gashtay. Anoo imaada harqaanka oo biyo baahan inaa soo iibsado oo kusoo iibsan waayey, bis meeshaa fadhiyey waa igu dhalataba inaa tala igu dhalatay, waa qabtay, waa habeeyey. Hadaa talaba feeraha weliba la sii aaday. Dee anaga dad oo salaxaad toli jiray, dharka aad toli jiraan nahay. Markaa habeeyey waxaa ogaaday macnaha inaa lacagtii nadiif ay kusii soconaysa ogaaday. Weliba dad badan ay arkeen, markay arkeen way ku qanceen fikraddaasi. Niyo lacagta waxaa lagu keenaa mar qaarkood gabdhaha waxay kuu keensanayaan lacag oo mataqaanaa oo gees oo isku aadeyna kuu keensanayaan. Dee waxaan markii qofka uu qaadanaya waa inay isku aadaa soomaa lacagta lacagaan isku aadeyna lagu keenaa. Markaasuu ku dhahaa qofka mataqaanaa ii habay, waxaanoo kale ma habay kartaa? Anina waa qabana, waxaa dhaha abaayo waxaan ma hagaagsamaaye, wax isku aadaya qofkii keesto caadi ugu habeynaa, way socotaa, caadi un u soconaa, macnaa lagama shakinayo taa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.